Ma qaadi kara lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo Rooda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud Maxamed Xirgeeye ee caafimaadka, safiirka Somaliland ee Sudan, guddoomiyaasha jaaliyadaha, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, dadweynaha, marti sharafta kale, marti sharaftii nooga timid Soomaaliya, xildhibaanadii ka socday Swedish Parliament, dadweynaha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladda tan quruxda badan. Maalinta dhaweydna banaabixi waa idinla joognay. Waxaad nasiib u hesheen inaan idin nimaadno, sababtoo ah sanadkan way ka duwan tahay sanadadii hore oo dhan. Sababtu waxaa weeye 61 sannadood ka hor ayuu Ingiriisku inaga tegey. 30 sannadood waxaanu ahayn Soomaali weyn, 31 sannadoodna waxaanu ahayn Somaliland. Marka waynu dhaaqaan gaadhnay hadda 31 sannadood baan maraynaa. 31kii, sida madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Muuse Biixi Cabdi noo faray in sanadkan la xoojiyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo jaaliyad kasta oo Somaliland ah wafdi loo diro oo laga qayb galo, hadday noqoto kuwa gudaha, kuwa wadamada Carbeed, kuwa wadamada Yurub iyo Ashiyaba. Marka haddaan anigu idinka warramo wadankii, adugu labadii sannadood ugu dambeeyey dhibaatooyin badan ayaana soo gaadhay oo ah xagga caafimaadka, cudurkii COVID-19 oo idinkaba idin saameeyey. Waxaa noogu xigay abaaro baahsan, waxaa noogu xigay biyo la'aan. Iyadoo intaasoo nagu dhacdayba haddana suuq ugu weynaa wadanka uu gubtay oo khasaare weyn naga soo gaadhay, oo maanta ad aragtaan inuu Cabdiwahaabi nagala joogo halkan oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ururinta qaaraanka suuqa si dadkaa loogu gargaari lahaa, dibna loogu dhisi lahaa suuq ka wanaagsan kii hore. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaad noo samayseen ilaa saddexdii maalmood ugu dambeeyey. Waddanka haddaan idinka warramo, waddanku waxaa weeye dhowr iyo tobankii sannadood, hadda 12 sannadood bay gaadhaysaa inta xukuumadda Kulmiye haysay. Marka dadkiina tagaa waad garanaysaan isbeddel weyn. Waddanku waxaa weeye inta hay'ado institution ee waddanku leeyahay waxaa la dhisay 10kii sannadood ugu dambeeyey, hadday noqoto waddada dheer, hadday noqoto DP World, waddada Wajaale iyo Berbera, hadday noqoto waddada Ceerigaabo oo hadda dhammaad ku jirto, anigu aan ahay wasiirkii gaadiidka iyo jidadka. Waddanku maasha Allah uu maraya xagga nabadgelyada, ama nabadgelyo buuxda oo baahsan ayaa jirta. Waayadii hore waxbaa dhacdhici jiray, laakiin labada sannadood ugu dambeeyey wax dhibaato ah oo weyn waddanka kama dhicin. Marka dadkiina reer Suudhan waxaan ku boorinayaa inaad waddanka timaadaan, inaad ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, weliba dadka dhallinyarada ah ee aqoonta leh inay kusoo biiriyaan, dadka baayac mushtarka ah inay kambaniye ka furtaan. Waddanku booming weeye. Wax haddaad makhaayad yar furato waad ka taajiraysaa hadda. Yaa siday Rooda sheegtay, cashuurta unbay la dhuntaan, dhibaato kale ma jirto. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Goor dambe weeye, hadalkii Xergeeyey Rooda iga wada qaatay, halkan kuma soo koobi karo mahadnaqiina, wanaagiina, sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad noo marxabaysiiseen. Marka waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.